Qiyaastii 730 caruur ah ayaa ku dhimatay xarumaha nafaqeynta ee Soomaaliya tan iyo bishii Janaayo, waxaa sidaasi Talaadadii sheegtay Qaramada Midoobay, iyada oo ka digtay in tirada dhabta ah ay intaasi ka badan karto, dalkuna uu ku dhow yahay macaluul. Malaayiin qof ayaa halis ugu jira macaluul Geeska Afrika oo ay ku jirto abaartii ugu darnayd ee ka dhacda muddo 40 sano ah, kadib markii afar xilli roobaad oo aan diin ay gebi ahaanba baaba-een xoolihii iyo dalagyadii beeraha. Nafaqadaradu waxay gaadhay heer aan horey loo arag, waxaa sidaasi tiri Warfaa Siciid oo ah wakiilka Soomaaliya ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF. Qiyaastii 730 caruur ah ayaa lagu waramay inay ku dhinteen xarumaha nafaqeynta guud ahaan dalka inta u dhaxaysay Janaayo iyo Julaay, ayay Warfaa u sheegtay wariyayaal ku sugan Janeefa oo ay kula hadashay khadka video callka loo yaqaano, iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isaguna sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda macaluusha ee la saadaaliyey inay Soomaaliya gali karto bilaha Oktoobar iyo Disembar. Toddobaadkan, khabiirka arrimaha bili-aadanimada ee guddiga dib u eegista macaluusha ayaa saadaaliyey in qayb ka mid ah Soomaaliya ay u baahan tahay inay ka dhici doonaan macaluul inta u dhaxaysa bilaha Oktoobar iyo Disembar, iyadoo aan la qaybin gargaar la taaban karo. Waxaa sidaasi yiri la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jack Sullivan. Maraykanku wuxuu aada uga walaacsan yahay saadaasha aan wanaagsanayn iyo baaxadda guud ee dalka iyo gobolka, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jack, oo intaasi raaciyey macaluul shan iman karta waa natiijo arrimo isbiirsaday. Isbedelada cimilada ayaa weli sii socda ee gobolka oo ay ka jirto abaartii ugu xumayd ee Geeska Afrika ka dhacda muddo 70 sano ah. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya iyo dalalka dariska ah aysan weli kasoo kabsan saameyntii caabuqii COVID-19. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya ugu deeqay in ka badan 706 milyan oo dollarka Maraykanka. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa u magacaabay Xuseen Yuusuf Jimcaale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo-aragnimada shaqo ee u leeyahay gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna kasoo qaatay dib u dhiska caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshihiisa xasilinta amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wadashaqeynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaasi oo dhammaantood hortabin u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir u rajeeyey in uu Eebe u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isagoo oo ku adkeeyay in dhammaanba hay-adaha dowladda ay shaqo wadaagta ay yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaanba shaqadii ka joojisay muuqbaahiyaha fadhigiisu yahay Hargeysa ee Codka Bariga Afrika ee CBA, iyadoo lagu eedeeyay inuu baahiyo arrimo amniga kulidi ah. Warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda warfaafinta Somaliland oo si gaar ah loogu socodsiinayo madaxda muuqbaahiyaha ayaa loogu sheegay in faraha ay ka qaadaan howlihii warbaahineed ee ay hayeen, waxaana lagala noqday ruqsadii shaqada. Waraaqada amarka laguma cadayn dembi gaar ah ama barnaamijyo gaar ah oo ay muuqbaahiyaha lagu qoonsaday, waxaana keli ah lagu xusay inay baahiyeen barnaamijyadii ama wararkii lidiga ku ahaa amniga Somaliland. Haddaba, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan oo goob fagaaro ah ka hadlayay 28-kii bishii May ayaa qaar ka mid ah warbaahinta ku eedeeyay inay faafiyaan fikradaha ururka Al-Itixaad, iyada oo markii dambe falcelin CBA kasoo noqotay ay caddaysay in Abokor uu u jeeday muuqbaahiyahan. Abokor ayaa markaa soo jeediyey in warbaahintu uu tilmaamay ay tallaabo laga qaado, isaga oo sheegay in warbaahintaasi ay.
Darajeeyaan madaxdii ururka xagjirka ahayd, isla markaasina ay ka qaadaan waraysiyo. Haddaba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 31-kii Ogost ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii 19aad ee ka baxday Jaamacadda Hargeysa, ayaa warbaahinta qaarkeed ku sheegay in ay ku shaqeeyaan hab sharciga baalmarsan. Somaliland ayaa sanadihii lasoo dhaafay albaabada iskugu dhifatay warbaahin kala duwan, kuwaasi oo markii dambe qaarkood xal laga gaadhay arrintooda, dibna loo fasaxay. Waxaana warbaahinta ilaa iyo hadda xayiraadu ay saaran tahay ka mid ah idaacadda BBC oo 19-kii bishii Julaay laga joojiyey shaqadii ay ka haysay gudaha Somaliland.